Salliga Nebiga farxadaada ayay siyaadinaysaa. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka farxad badan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka degan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka xasiloon yahay. Quluubta iyo maskaxda kuu degaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo ay joogtaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Ramadaankan Ilaahay kuwii cibaadeysto ee ka faa'iideysto Ilaahay ha naga dhigo, allahuma aamiin. Hadalkiyaa gafilabaabo. Maasha Allah, walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaan jeclaystay afurkeena yar oo aan sameysnay inaan idinla wadaago. Baji iyo sambuus iyo bur ay ka shidan tahay maanta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Walaalaha cusub ee channel kusoo biiro waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa channel idinka jecel yahay, hooyo Soomaaliyeed leedahay. Qalbi furan, niyad saafi kusoo dhawoow. Walaalihii hore noola joogan, saa noola joogta noola sii jooga. Walaalaha cusub ee hadda kadib nagu soo biiri doono sidoo kale adinkana soo dhawaada. Channelka subscribe noo saar. Subscribe markaa noo saarta kadib video noo like gareey, share hadaa noo awoodana share noo dhee, commentskana fikradaada noola soo wadaag. Aad iyo aadana kaaga mahad celineynaa. Abaalkaada jannatul firdowsul aclaa Ilaahay ha ka dhigo, allaahuma aamiin. Walaalo badan waa arkaa markasteeto like ii saar videoyada, comments iga soo bixiyo, ii share gareeyo. Maasha Allah, abaalkiina jannatul firdowsul aclaa Ilaahay ka dhig. Jazaaka Allahu alkhayr alfa mara ayaa idin leeyahay. Mar walbeeto waa idin jeclahay, qalbiga idinka ogsooni. Walaalahayga sharafta badan, aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, saa wada arkaysaan meeshaas bajiyaan ku dubanooyaa. Bajiya diir gaduud ah, diirtii maalin hor videoga ka hore idinku tusinayo oo aan soo dhambalay, aan inta soo dhaqay, aan soo nadiifiyey, aan biyo la dhigay habeenkii waaye ah. Kadib habeenkii laba jeer miyaa aan ka daadshay biyaha. Markaan sii seexanayna waa ka daadiyey, markaan suxuurta usoo kacayna waa ka daadshay. Maasha Allah. Kadibna subaxii markii lasoo kacay ilaa iyada laga gaarayay xilligii laga dubayay, waxaa waa galabtiyaa la dubay. Waxaa intaasna waa laga daadinaya. Markuu kastoo saacado ku jiro biyo kaloo nadiifa lagu shubay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xabad ukun iyo kabsar caleen iyo tuun iyo cusbadiisa dhab lagu soo siiyey. Waxba lagama qaban karaan ku dhahay. Bajiyaha inaba caadi ahayn waaye. Haddaa i dhahdaan bajiyahan bilaaw ilaa iyo dhammaad bajiyo bas video ah soo gelina, insha Allah waa soo gelinaya. Oo rabtaan hadda ka horna waa soo geliyay, laakiin haddana waa kusoo celinaya maadaama xilli hore ay ahayd. Marka insha Allah haddaa rabto bilaaw ilaa iyo dhammaad bajiyahaasa u sameeyey iyo qaabkan u qasqasay, inkastoo aada u fudud yahay, waa kula soo wadaagaya. Sambuuskana sidoo kale, sambuusna waa sameeyey. Marka sambuusna bilaaw ilaa iyo dhammaad channelkayga wuu ku jiraa. Haddaa ay leedahay Shukri Sharafkaas yaa mar hore u ahaaye, mid hadda cusub soo gelina, insha Allah diyaar waa, amarkiina jiro, waa soo gelinayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, saliidaas bajiya ku bilaabay. Sambuuska hadda lee duuduubay. Ani waxaan jeclahay sambuuska markaan duuduubo kastoo inuu ii nasto. Burfidisna waa duba ama bur madhaasi hadba saa u taqaano. Burkana waa ii qasan yahay, waa ii soo qamiirooya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa hooyo karti badan leh intaa dhan isku qaban kartaan ku dhahay. Meel qaxwaan ku karshay, meel bajiyahanaan ku dubay, haddana sambuusaa dubay, buraan dubay. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxba lagama qaban karo. Bariis xitaa waa kari, laakiin ma idin la wadaagin. Marka maasha Allah, waxaa waaye yaa afur diyaaris aa lahaayay markaan. Marka bajiyaha qeybaan isdhahay ama dhex dulaalka dhigtaa, laakiin dhex dulaalka waxaa waa kastoo wuu jilcanaay, marka saa idma u noqonayo. Marka dhex dulaal hadaa ka rabto, wax yar oo bura ku darso, dhex dulaalka hal iska arag oo khatar uu kuu noqonayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka sambuuskii waa kanaa, asna intaan kusoo diyaarsaday, waa soo duuduubtay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaal iska arag sidaas quruxda badan u yaalaa. Hilib geel aa dhexda uga jiro aan ku iri. Yaa kaal iska arag, waxba lagama qaban karo. Yaa qudaartaas looga dhex arkaa, mujeedada hilibka caadi u dhex muuqdaa. Sambuus saas doona kaa ahayn. Yaa marka sambuuska bilow ilaa iyo dhammaad sambuus adoo sameyn hadda soo geli dhahdaan, waa soo gelinaya insha Allah, wuuna ku jiraa channelkayga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka haddaa hooyo tahay, wax kasta muhiim ay.
Kuu tahay ina aad barato. Gabdhaha qaarkood xatee waa fiican tahay inay bartaano. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hal darmuus oo qaxwo meeshaan kusoo karsanay, kaale iska arag. Qaxwada ana waan jeclahay markaan afuro kadib kastoon joogo yaa cishaa iyo maqrib inta udhexeysa meelahaas aan dhagka siiya koobkeyga qaxwo, ma fahmino. Marka maasha Allah, sambuuska waa kaasaa. Marka saliidii bajiyaha waa iska dejiyey, digsi kale dabka ii saarnaa. Marka haddaan ka degay digsiga, asigana waxaan kusoo darsaday dhuxul, birtaas dabka kusoo celiyey. Marka saliidii oo bajiyaha ku dubalay waxyar aan soo saa'idsaday aan soo saartay dabka yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa, hadda meeshaas aan kusoo dubaya sambuusna. Maasha Allah, waxaa waaye sambuuska markaa rabtid inuu qurux kuu noqdo, waxaa sameysaa saliidda si fiican u kululay, saliidda kuleel ku dhex rid, kaale iska arag kuu noqonaya. Dad dhahayana waa arkay saliidda qabow ka dhig, yaa bilcagsi yaa isku nahay dadkaas u maleynaa ani. Marka ani waxaan jeclahay sambuuska saliidda kulul inaad ku rido, burka oo burfidiskana saliidoo normal ah dhexdhexaad ah inaan ku rido, bajiyahana sidoo kale asna saliidoo normal ah. Marka intaas saas uu kugu dubmaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye waxaa tabcatay cun, Allah, waxaa sameysato cun, waa afaaraha, ma fahmino. Ramadaan mubaarak aa idin leeyahay. Waxaa waaye dharana dhaqay maanta, khasaalada shidan. Marka khasaalada hadaa maqleysaan jiiqdeedana nagu qaata insha Allah. Waxaa waaye xili kaloo cod la saaray video waaba la waayo, hadeeba naga qabatay inaan cod saarno insha Allah. Isla maantana inuu idin soo gaari doonaa rajeynayaa, hadday suurta gasho oo qadka uu nagu dhoreyn. Marmar qadkaas u joogo kugu dhoreynaa, ma ogtahay, aad diidayba inuu galo fiidiyooga. Marka maalmaha dadka igu xirnayna ma aqaan meelay aadeen. Waxaa waaye dhulkaas weeyaa fiidiyoyaasha, laakiin dhib male, waxaas anaga ma u joojinayno, waa ka soconaynaa, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa, raali iska arag. Hurdada maalintiin inaa iska joojiyaan rabaa maalmahan, hadda maan hurdin yaa. Waxaa waaye sabdi la soomo, sabdi, axad, isniin, talaado, arbaco waa maanta. Maantoo shan ku tahay may istakfurla, maalintii sabdiga ahayd horta ma hurdin, suuqaan jiray. 4 maalmood oo Ramadaan tahay ma hurdin maalin yaa, habeenkii la seexan wayaa. Marka hurdada maalintii yaa la iska jooji rabaa. Marka inkastoo hurdada maalintii 10 daqiiq inaan dhac ka siisa ay fiican tahay, waxaa waaye hadda waa isoo qaqabanaysaa, waa xilligaa seexan jira. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, sambuuskeyga meesha kusoo dubanayaa. Ku salli xabiibkeena Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim.
Salliga nebiga farxaddaada ayay siyaadinaysaa. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka farxad badan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka degan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka xasiloon yahay. Quluubta iyo maskaxda kuu degaya, noloshaada barakaad helaysaa. Bal ma rabtaa Ilaahay murugta inuu kaa fogeeyo?
Qof kasta wuu rabaa Qof kasta wuu rabaa.
culayska inuu kaa yareeyo? Arrimaha dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala yani fudayd kaaga dhigo wax walba.
Qof Kasta wuu rabaa.
Salliga nebiga ku dadaal.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Badi saliga nebiga afka ku hay markasteeto insha Allah. Culeys kastoo aad dareemeyso Ilaahay kaaga dulqaadayo. Dhammaan abaayooyinka marooyinka ah ee aan weli owlaad dhalina, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa owlaad baariyaal oo saalixiin ah Ilaahay inuu ku arsaaqo. Allaahuma aamiin. Waa maalin Ramadaan oo aan soomanahay, Ilaahay uu ku arsaaq. Ilaahay intii waalidiinteena iyo walaalaheena ee geeriyootayna, oo aabbahay macaan ka mid yahay iyo ayeeyaday iyo ayeeyaday kalaba, dhammaan Ilaahay rabbi raxmaano u naxariiso. Intii ab iyo abuulan ah ee geeriyootay, Ilaahay rabbi raxmaano u naxariiso, qabriyadooda waasac uga dhig, kitaabkooda gacanta midigta ka sii. Ilaahay jannooyinkaada ku casuum. Ilaahu anagan gadaashood hana fidnaynin. Allaahuma aamiin. Meelaha colaada iyo dagaalada ka jiraana Ilaahay umada kala qaboojiye. Ilaahay umada kala qaboojiye. Dagaal wiilaa wiilkuma dhashtay wiilaa ku dhinto. Ilaahu kala qaboojiye. Soomaaliya oo nabad oo heshiis ah Ilaahu na tus. Aan u duceyno wadankana, aan u duceyno markii la sooman yahay.
Qofka saa'imka ducadiisa waa la aqbalaa. Marka aan duceyna markasteeto, xilli kasteeto duceey, insha Allah Ilaahay waa noo aqbali doonaa. Maalin uun waa noo hagaagi doonaan arrimaheena dhan. Qof kasta muraad uu leeyahay, muraadkiisa oona macsi lahayna Ilaahay ha siiyo muraadkeena. Inta muraad oo islaam, muraad muslimiinbo, Ilaahay muraadyadooda ha sahlo. Allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, saa wada arkeysaano, meesada waxaan ku dubanoynaa burkeeni. Maasha Allah, maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Waxaa waaye afur diyaarsan meesha isku hayne, wax kale ma sameyneynin. Waxaa waaye afurka bilow ilaa iyo dhammaad aan lidinla soo wadaagaan dii layiraahna afurka reerka ka daahay maaho. Marka halahaasaaba hadda, maasha Allah, waaba dadaalay maanta, halahaasaa ii suurto gashay inaan duubo. Marka halahaasaa idinla soo wadaagay. Marka afurka marka dadka aan lasoo wadaagaynana anaga ulama soo wadaagin. Intii cunto soo duubtoo dhan kibir iyo faafaan iyo uma soo gudbinin cuntada. Waxaa waaye waxaa usoo gudbinay inaan qofkaan afurkaan maanta sameysanaynuuna awoodo inuu sameysto, qofkaan haysanina Ilaahay ha siiyo. Waxaa midaan anaga aan haysano mid ka fiican weliba Ilaahay ha siiyo. Anagana Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo saa-idiyo intii wax haysataba. Marka ma ahan faafaan iyo kibir kibir in wax loo soo gashay. Waxaa waaye qof walbo oo cunto soo duuba arkeysid oo fiidiyowga views ku raadinayo, dan kale ku kaliftaa jirto. Marka ma ahan in uu dadka aan haysanin afur, dad badan oo haysanin iska jiro, dadkaas inuu ku jeesjeesayo uu ku kibraayo ma ahan. Marka qof walbana quluubtiisa Ilaaha daalacanayo, wuxuu usoo gudbinayo fiidiyowga cuntada ah iyo wax kaletaba Ilaahay waa quluubtiisa waa arkayaa. Marka waa ujeedaa. Markaas walaalahayga sharafta badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sujaayadeena fadhiga soo dhex fidsanay, kaali iska arag. Afurkii bartaanaan wada keenay, meeshaasaan rabaa marka inaan ku qaybiyo hadduu Ilaah yiraahdo, oo saxamankaas kusoo shushubo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saxamankaas rabaa inaan kusoo kala rido. Aadaanka markaan waxaa ka dhiman wax yar. Marka insha Allah iyadoo la afuraa inaa idiin soo duubaa ka baqaa marka dambe. Astaqfir yaa, iyadoo la afuraa inaa idiin soo duubaa ka baqaaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalahayga sharafta badan, maasha Allah, afurkeena saasaa u diyaarsanay.
Ducada afurka uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray. Haddaad rabtid inuu Ilaahay soonkaaga kaa aqbalo, afurkaagana macaan ay kuu noqoto, ku ducaysa ducadan. Ducadaasoo ah waxaad dhahdaa: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Oonki iyo gaajada waa dhammaaday, ajarkana wuu sugnaaday, iyo wix la mid ah. Aqri ducadaas insha Allahu tacaala, siina gaarsiiya asxaabtaada, qof walboo ka faa'iidaysto ajar ayaad ku leedahay.